Waa wadada laamiga ah ee dhex marta magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne oo burbur xoogani oo ka soo gaaray fatahaadaha soo noqnoqday webiga Shabeelle sanad walba oo ka geysa magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa waxaa olole isxilqaam ah oo dib u dayactir carra buuxin ah ka sameeyey dhalinyaro iyo ganacsato isu xilqaamay dib u habeynta meelaha burbura ee laamiga oo dhibaato xoogan ay ku qabaan marisiisa bulshada magaalada. Ololahan carra buuxinta goobaha oo ka burbursan yahay laamiga ayaa waxaa laga sameeyey inta u dhexaysa argada caanka ee Beledweyne ee ku taala ilinka hore saldhigga booliska Beledweyne ilaa suuqa Daraawiista. Faarax Garaad Macalin oo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan ee u taagay howshan carra buuxinta meelaha uu ka burbursan yahay laamiga magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshan ay wadaan iyo waxyaabaha ku dhaliyey. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqadan waa shaqo isxilqaam ah oo bulshada magaalada Beledweyne qaybaheeda kala gedisan ay samaysay, maadaama waddadii weyneeda halbowlaha aheyd ay noqotay mid kala keeshina, wax laamiye iyo wax dayactir aysan helin. Bulshada ayaa isku tashatay, dad muxsiniina ayaa hawshan bilaabay. Shaqadii ugu horreysa ayaan shala bilownay, maanta waa maalintii labaad. Waad arkaysaan, waa isku tashi bulsho magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si waddada ay u noqoto waddo nadiif ah, maadaama ay marayaan hooyooyin iyo aabbayaal iyo ganacsato inta ay marayaan iyo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan dhib ay ku qabeen. Shalay iyo maanta way ducaynayaan. Waxaan leenahay bulshadii ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin. Cid alle ciddii gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Bulshada qaybyada kala gedisan ayaana shaqadaas bilowday. Annagana maadaama bulshada aan ka mid nahay, garab ayaan ku siinay oo hawshaas waa u istaagnay. Shaqada quruxdeeda waa arkaysaa iyo herarka ay marayso. Hadda waxa waaye qaybihii carrakaawada ayaan maraynaa, godadka ayaan ku shubnay ciid. Haddii ay noo gaarto awood aan u helnane, shamiito ayaan ku shubi doonnaa iyo laami wixii loo helo meelaha bohlaha ah. Sidaas ayaa yeeli doonaa haddii Ilaa yidhahdo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne. Waddadan waa muhiim, waddada ugu muhiimsan magaalada, halbowlaheeda. Wax badan oo jajaban tahay, meel badan ka jabneed. Marka habeen maalin dadku markay marayaan waa lagu dhib qabay. Hadda alxamdulilah, sida horeetay sidii hadda tahay way kala fiican tahay. Qof kasta oo meeshuu joogo ha ka qayb qaato dhismaha. Dad muxsiniina baxsaday oo dadka magaalada ah.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada, wadayaasha mootobajaajka iyo gaadiidleyda isticmaala laamiga magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay ololaha dib u dayactirka ah laga bilaabay laamiga, ayagoona sheegay in dhibaato xoogan ay ku qabaan marisa laamiga oo burbur xoogan xilligan uu ka muuqanayo, kuna baaqay in la garab istaago cid walba oo ka shaqaynaysa horumarka magaala xarumeedda gobolka Beledweyne.
Annaga dan baa noogu jirta in laamigu dhisan yahay, nidaamkiisu toosan yahay, maxaa ku tira uusa biyo ku jirinin, baabuurku maxaa ku tira uusa dhexgelaynin. Sidaan wuxuu u qabtay maxaa ku tiraadaaye maxaad ha ka gaarto. Waxaan jeclaalahay ganacsatada baabuureyda oo kalehe, maxaa ku tira ururka haweenka, laamiga inay ka qayb qaataan.
Waddada dhib badanaa ku qabnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa dadka taasubaasiday, marka waa ku mahadsantihiin. Haddaa carrana loogu shubaho, wax loo awoodana waa kaas, shamiitana looga dhigano.
Galabta waxaan joognaa oon markhaati ka nahay dad walaalaha oo muxsiniina oo ganacsatay iyo maaragtay iskugu jiro ah, waddadiina dhibtay, ama lug ha ahaato ama gaadiid ha ahaato ama bajaajle ha ahaato, inay hagaajinayaan. Intaan waddadan ka helna malaha, way ku mahadsiina, khayr Allah siiyo.
Dadka muxsiniinta ah ee waddadii dhibaatada lagu qabay ee gaadiidka dhibaatada badan ku qabeen noo hagaajiyey ayaan aad ugu mahadcelinaynaa. Dadka isxilqaama ee muxsiniinta ah ee la baxay khayrkaas waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waa inaad na horseedeen. Marka waa in lagu daydaa sida dadkaas muxsiniinta ah waddada la baxay khayrkaasoo kale, waa inaan ku wada daynaa oon isxilqaannaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.